Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi, ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa baarlamaanka 11aad, Golaha Shacabka. Waxaan rabaa hadalkayga marka koowaad inaan ku bilaabo hambaliyo aan u hambalyaynayo iyo duco madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad Ilaahay u idmay ama loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan labaad, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay mas-uuliyaddaas iyo culayska uu qaaday iyo xilka uu qaaday in Ilaahay u fududeeyo una sahlo kuna asturo. Intaa ka bacdi, waxaynu ognahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in dowlad dhisitaanka Soomaaliya laga soo maray wadooyin iyo caqabado iyo jaalanjiyo fara badan oo dalkan soo wajahay, maantana uu joogo marxalad xil isku wareejin iyo nidaam dowliga uu ka jiro. Doorashadii inoo dhacday 30 iyo dhowrka xil musharax ay u tartamayeen, Ilaahay wuxuu idmay ama Ilaahay u qoray inuu ku soo baxo walaal Xasan Sheekh Maxamuud, ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aniga Sadaam ahaan waxaa sharaf iyo cisii ah inaan qof walaalkaya lacag aanan ka qaadan, islamarkaana aanan xaq uu leeyahay uusan maanta igu tabay. Musharaxiinta aan u tegey ama ii yeeray waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilliga ahaa musharax. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantood waxay markhaanti iiga yihiin inaanan haysan ama aanan ka qaadan wax maaliyad ah ama wax lacag ah. Waxaana jira xildhibaano damiirkoodu iyo mas-uuliyadda ay wadaan ay siin weyday inay dhacaan ama lunsadaan hanti qof uu leeyahay. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa inaad qof walaalkaaya ka qaado $100,000, $50,000, isla markaada aadan siin cod. Waxaan u arkaa inay tahay dhac aad dhacday qofkaas maaliyaddiisii iyo hantidiisii. Arrimahaasi runtii, alxamdulilah, aniga caawa waxaan rajaynayaa qof walaalkay ah oo musharax ahaa inuusan ii sheeganayn $1 oo aanan ka qaadan. Aniga waxaan ahay xildhibaan ka tirsan ama ka soo baxay deegaanka Puntland, magaalada Boosaaso. Runtii inaan xildhibaan noqdo oo halkaas soo istaago waxaa sababteeda lahaa, Ilaahay ka sokow, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynihii dowladda Puntland, musharaxna ahaa runtii. Aniguna Sadaam ahaan aan garab taagnaa oo codkayga iyo aragtideeda siyaasadeedba aan runtii garab taagnaa. Waxayna ila ahayd markii anigu siyaasiyan inaan isaga dhisi karo, waana ku faraxsanaa runtii. Qofku inuu u arko cid inuu dhisayo waa muhiim. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan la wadaago in aynu maamulka cusub ama dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka u yahay inaynu la shaqayno, garbahana ka istaagno, wax kasta oo aynu ku saacidi karno oo dowladnimada dhisitaankeeda aynu ku saacidi karnana aynu ku saacidno. Fariintaas waxay ku socotaa xildhibaanada labada gole, labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 11aad. Waxyaalaha muhiimka ah ee dowladdan hadda cusub looga jeedo waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda oo qabyo qoraal ah hadda ama qabyo ah. Runtii dowladnimadeenna uma fiicna, dad ahaanna inooma fiicna in dastuurka Jamhuuriyaddu uu yahay mid qabyo qoraal ah ama qabyo ah. Waxaana inoo qurux badan inaynu dhammaystirno. Waxaa kale oo hortabinta u leh ama muhiim u ah gaarsiinta doorasho qof iyo cod ah, in dowladdan hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh hoggaankeeda hayo inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Waxaa kaloo hortabin u leh ama muhiim u ah dhismaha ciidan federaal ah. Ciidan Soomaaliyeed wuu jiraa, laakiin ciidan federaal ah inuu jiro oo la dhiso. Waxaa kaloo muhiim inoo ah in la xoojiyo hay-adaha dawliga ah ee hadda jira ama institutionada dawliga ah, si uu dalkan u noqdo dal isku filan, hormuudna ka noqda dalalka caalamka. Waxaa kaloo hortabinta u leh ama muhiim u ah dowladda hadda cusub dhammaystirka hanaanka dowladnimada, hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo meel fiican maraya, gabagaba ah. Ilahay idankiisna waxaan rajaynaynaa dowladdan cusub in Ilaahay ku asturo ama u fududeeyo in hanaankaas la dhammaystiro deyn cafinta Soomaaliya.
Hadalkaygu intaasuu ahaan doonaa. Waxaan rajaynayaa ama baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee anugu aan ka mid ahay, waxaan ka rajaynayaa inay garab istaagaan oo garab gaashaan u noqdaan dowladda cusub, wixii wanaagsan lagu garab istaago, korjoogtaynta sharciga ah oo dastuurku inoo ogol yahayna hay-adaha dawliga ah aan waajibaadkeenna shaqo ka gudanno, laakiin aynan ku noqon caqabad iyo niyadjab ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka oo isagu muddo badan ina daba joogay oo waxa weeye wax badan inagu bixinayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamantiin.